Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa saameynta ugu badan waxa ay ku yeesheen qoysaska barakacayaasha ee ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada ka baxda isgoyska Bakaaraha ee tagta degmada Howlwadaag. Waxaana roobabkaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba burburay. War weyn oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu waayey caruur iyo hooyadooda, kuwaasoo biyaha ay qaadeen. Goobtan aan joogo waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hodan oo wada qorsho ku aadan siday u baxnaanin lahaayeen dadka qaarkood oo weli la la'yahay. Qaar ka mid a haweenka barakacayaasha oo halkan kula kulmay ayaa waxay ka warbixiyeen saameynta uu roobabka uu ku yeeshay ee ka da'ay magaalada Muqdisho guryihii ay ku noolaayeen.
Alxamdulilah, hadda banaankan ka wada fadhinaa oo wax dhan raashin wax asheegan horto naftaaba ba'aawa aan yaa rabbi yaa kariin aan kusoo baxsanay. Wixii horta raashin sheegtay, wixii maacuun sheegtay, wixii oo dhar oo la gashtayna iska dhaaf, horta banaankan kasoo wada baxnay. Haddaan waxaan kuri muslimnaan korfuulna doonkaasa ilmahayna fuulfuulan haddaan tana ay fafadhiyaanba. Nuunahan dhali walaasheega dhashay guryahaas jooga. Hadda ilmaheyga banaanka ay wada fafadhiyaan. Biyaha ku dhintay, biyaha dhulkaa laga soo qabtay.
Ahaa, waa noo buuxaa, 20 kuusay ku jirtaa. Intaasaa dhibkayna guri noola yeelo, biyo wax noola sii aan rabnaa unug.
Khasaare idin gaara maa jira, maama?
Yaa.
Khasaare idin gaara?
Khasaare maxaa noo haddii waxagii buuxa, khasaare maxaa kaloo nooga dhimay?
Caruur idinka geeriyootay?
Caruur ma noogu geeriyoonin.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaateen siday ugu gurman lahaayeen qoysaskaasi barakacayaasha ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dhammaan wariyaasha aad u mahadsantihiin. Halkaan ku sugannahay waa degmada Hodan, xaafadda Siigaale, gaar ahaan warta Siigaale. Sida hadda u jeedaan, gurmadkii saaki aan bilownay aroortii, maamul degmo ahaan waxaa labadeeda garab taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga Yaasiin Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan Abuukar Salaad, taliyaha saldhigga degmada Hodan, taliyaha nabad sugidda, gudoomiyaha maxkamadda. Maamulka degmada saaka cidna uma kala harin ilaa aroortii hore ilaa haddeerta waxaan ku jirnay daadgureynta dadka masaakiinta ay wax ka soo gaareen roobabkii xala da'ay. Ilaahay waa noo gargaaray, dadka qaarkood waa ka saarnay meelihii, waxaan geynay goobo aan ugu talagalnay oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan kolley afur iyo aan ugu diyaarin doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ah dadka degan deegaanka, wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ballan qaaday neef geel ah oo qayb ka noqon doona afurka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir, gawaaridii iyo daadgureyntii ayagana qayb ka ahaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo kaalintii shacabka iyagana inay garabkooda ka geystaan, walaalahood u gurmadaan roobabkan.
Runtii saddex guri oo maaragtay dumay oo ku yaalla waaxda Axmed Gurey. Waxaa kaloo jiro runtii dad ilaa haddeertaan maaragtay u baahan gurmad u baahan oo qaarkood la la'yahay oo runtii biyaha ku dhex jiro, oo dad qaar u baahan maaragtay in laga soo saaro. Weli roobka sida maaragtay la saadaalinayo wuu ka badan yahay inta maaragtay haddeertaan da'day, oo ilaa saacada soo socda, ilaa 24 saac soo socotoo kale inuu sii da ayaa la sheegaa. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu keeno waa Ilaahay maadiis. Runtii degmada ma yaraysanin, waxay samaysay gurmad. Saakay waa berigii aroortii hore, runtii markay ahayd 5tii subaxnimo sidaan usoo istaagnay dadkii aan u daadguraynaynay.
Roobabka inta badan ka da'a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo gaaraa dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Balse maamulka gobolka Banaadir xilligan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii qoysaskaasi loogu heli lahaa meelo ay ka galaan biyaha roobka ee dhibicda biyaha roobka iyo sidoo kale qabowga habeenkii dhacaya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Hodan, Muqdisho.